Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka Wadanka TV. Qodobada aan idiin hayno oo aad maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda UK oo sheegtay in Norway ay door laba wajilinimo ah ka ciyaareyso dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya. Maamul goboleedyada dalka oo lagu eedeeyey inay kasoo horjeedaan doorasho qof iyo cod oo ka dhacda Soomaaliya. Milatariga Soomaaliya oo sheegay in weer dhinaca cirka ay ku dileen sarkaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo kormeeray qaar ka mid a wasaaradaha dowladda. Ilhaan Cumar oo dalbatay in xukunka laga khafiifiyo ninkii dilka ugu hanjabay. Maraykanka oo cunaqabateen saaray xeer ilaalihii hore ee Kenya, iyo Ruushka oo soo saaray hub casri ah oo baqdin geliyay wadamada reer galbeedka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna ee soo dhawaada saaxiibadan jecelnahayo. Hagaag saaxiibayaal, aynu ku bilowno. Dowladda UK ayaa sheegtay in Norway ee door laba wajilinimo ah ka ciyaareyso dacwadda Soomaaliya iyo Kenya ee dhinaca badda. Sirdoonka Britain ayaa ku boorinaya Norway inay joojiyaan la shaqeynta Kenya, halka ay dhinaca kale taageerayaan dowladda Soomaaliya si ay uga faa'iideystaan shidaalka Soomaaliya. Waxaa sidaas qoray wargeyska Africa Intelligence. Wargeyska ayaa sheegay in diblomaasiyiin Norwejian ah ay dhowaan la kulmeen sirdoonka Britain ee MI16, kuwaas oo ku booriyey in Oslo ay joojiso siyaasadeeda lawajiilnimada ku dhisan oo ay uga faa'iideysanayso muranka ka dhex oogan Soomaaliya iyo Kenya ee dhanka xuduudda badda, sida lagu qoray wargeyska. Britain ayaa ka mid ah dhowr dal oo reer galbeed ah oo taageersan Soomaaliya markay noqoto muranka badda, sida ay qortay warbaahinta lagu daabaco qoraalada cilmiga ku dhisan ee The Conversation ee wadanka Turkiga. The Conversation ayaa sidoo kale waxay sheegtay in Norway ay taageerayso Soomaaliya sababa la xiriira in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu xiriir dhow la leeyahay dowladda Norway, islamarkaana uu dhalasho ka haysto wadankaas, iyo sidoo kale xaqiiqda ah in Kenya ay hore u ceyrisay shirkadda shidaalka Norway ee Statoil. Ha yeeshee, African Intelligence ayaa leh Norway waxay cayaareysaa siyaasad laba dhinac. Wargeyska ayaa ilawareedyo lagu kalsoon yahay kasoo xigtay in dowladda Norway ay shaqaaleysiisay shirkadda ka shaqeysa amniga badaha ee Dram Kusak si ay ula taliso dowladda Kenya. Wargeyska ayaa sidoo kale qoray in heshiiska isfahamka ah ay ka hore galeen dowladii kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo uu saxeexay wasiirkii iskaashiga Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, balse uu diiday baarlamaanka Soomaaliya, oo ahaa mid ay soo diyaarisay danjirihii geeriyooday ee Norway Hans Wilhelm Longva. Geesta kale, maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa lagu eedeeyey in gebi ahaanba ay kasoo horjeedaan in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo dalka. Guddoonka guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey ayaa ka hadashay waxyaabo badan oo ku saabsan sharciyada asxaabta iyo arrin ay ku dhaliishay madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira, kuwaas oo ay ku sheegtay inay kasoo horjeedaan in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo Soomaaliya. Guddoomiye Xaliimo Yarey ayaa ka hadashay shuruudo laga rabo xisbi kasta in uu fuliyo ka hor inta aan lagu tilmaamin xisbi qaran oo aan weli dhicin. Waxaana ka mid ah in xisbi kasta laga doonayo inuu 9 gobol ka furto xarumo xisbi, inay 10,000 oo codbixiya ay gobolada kasoo qortaan, iyo inay qaab xisbi u ekaadaan, sida inay dhisaan qalfooftii xisbiga iyo qabashada shirweynihii xisbiga, halka ay imika u muuqdaan, bay tiri, NGO uu qof leeyahay. Xaliimo Yarey ayaa sidoo kale waxay ka dhawaajisay arrin kale oo ay ku dhaliishay madaxda maamul goboleedyada, taas oo ah inay diidan yihiin in xisbiyada xarumo ay ka furtaan dalka, iyada oo u sababeysay inay kasoo horjeedaan doorasho qof iyo cod ah si ay ugu soo xulaan xildhibaanada. Ha yeeshee, Xaliimo Yarey ayaa intaa waxa ay hadalkeeda kusii dartay in arrimahaas ay caqabad ku yihiin sidii dalka uu hore ugu sii socon lahaa, islamarkaana dalka la gaarsiiyo doorasho qof iyo coda, iyadoo ku baaqday in dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda xisbiyada mucaaradka iyo maamul goboleedyadaba inay si wadajira uga shaqeeyaan sidii dalka loo gaarsiin lahaa doorasho qof iyo coda. Militariga Soomaaliyana waxay sheegeen in weerar dhinaca cirka ah ay ku dileen sarkaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Militariga Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin kooban ka bixiyey weerar dhinaca cirka ah oo ay gelinkii dambe ka dhacay deegaanka Kunya Barow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarkan oo ay iska kaashadeen taliska ciidanka xoogga dalka iyo taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika, AFRICOM, ayaa waxa uu ka dhacay afafka hore ee deegaanka Kunya Barow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Jenaraal Cali Maxamed Maxamuud Bogmadow, taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka, ayaa sheegay in duqeyntaas lagu qaarijiyay sargaal ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab oo ugu magacaweynaa deegaanka Kunya Barow. Taliyaha oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka ciidanka xoogga dalka ayaa xusay in howlgalkaas oo ahaa mid qorsheysan Ay suurto gashay in lagu qaarijiyo Sheekh Cabdisalaam, kaas oo Xarakada Al-Shabaab ugu magacawnaa, sida uu yidhi Akonya Barow. Taliyaha ayaa waxa uu iftiimiyey in qorshaha uu ahaa in howlgalka lagu qaarijiyo sargaalkaas ka tirsanaa Xarakada Al-Shabaab iyo ilaaladiisa, balse ay suurto gashay in isaga keliya weerarka uu ku dhinto. Genaraal Bogmadow ayaa ku waramaya inay socdaan howlgallo Xarakada Al-Shabaab looga saarayo gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, Xarakada Al-Shabaab ayaa qoraal ay ku baahiyeen baraha internetka ee afkooda ku hadla ayaa waxay ku sheegeen in duqeyntaas uu ku dhintay nin ganacsada oo magaciisa ay ku koobeen Ismaaciil. Al-Shabaab waxay qoraalkan ku muujiyeen inaanay jirin cid kale oo waxyeelo kasoo gaartay duqeyntaas. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay dalka ka wadaan duqeymo lagu bartilmaameedsanayo xarumaha kooxaha Xarakada Al-Shabaab iyo Daacish ay ku leeyihiin Soomaaliya. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa kormeeray xarumaha wasaaradaha warfaafinta, haweenka, kalluumeysiga, ganacsiga, beeraha iyo xanaanada xoolaha. Kormeerka ayaa waxa uu qeyb ka yahay howlaha lagula soconayo hanaanka hirgelinta qorshaha hortabinta leh ee wasaaradaha xukuumadda iyo hay-adaha kale ee dowladda ay ku leeyihiin tubaha qaranka iyo sare uqaadada isla xisaabtanka, hufnaanta iyo daahfurnaanta. Ra-iisul wasaaraha oo wasaaradaha uu kormeeray ugu tegay howlwadeenno ku jira shaqooyinka ayaa ka xog wareystay xaaladda shaqo, waxaana uu ku dhiirigeliyey inay laba jibaaraan shaqooyinka ay ku gudanayaan waajibaadka ka saaran horumarinta iyo soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Ilhaan Cumarna waxa ay dalbatay in xukunka laga khafiifiyo ninkii dilka ugu hanjabay. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah ee dalka Mareykanka ayaa warqad ku aadan taageerihii Donald Trump ee dilka ugu hanjabay u dirtay xeerbeegtida degmada Frank Kirashi. Waxay Ilhaan ku boorisay maxkamadda heer federaal in ay u naxariisato ninkan, islamarkaana aan garka loo gelin xukun adag oo sanado oo xabsi ah ama ganaax lacageed oo kumanaan dollara. Patrick Carlino Jr oo dembi qirasho sameeyey ayaa waxaa la filayaa in xukunka lagu rido 14-ka bisha Februaayo ee sanadka soo aadan ee 2020. Eedeysanaha oo xukun dheer ama ganaax lacageed lagu xukumo uma noqonayso argoosi, ma soo celinayso dhibaatada uu geystay, waxay korinaysaa carada iyo baroorta, ayay tiri Ilhaan Cumar. Gabadhan aslahaan kasoo jeeda Soomaaliya ayaa aada uga soo horjeeda siyaasadda madaxweyne Trump oo dhowr jeer ay hawada isku mariyeen hadal xanaf ah oo sare u qaaday naceebkooda. Waa inaan barnaa jaceylka, sidaas awgeed ma aaminsani in eedeysanaha sanado badan ku qaato xabsiga ama laga qaado ganax badan. Naxariis ayaan codsanayaa in xukunka lagu saleeyo, ayay mar kale tiri xildhibaanad Ilhaan Cumar. Qareenada difaacaya eedeysanaha oo ka jawaabay warqadda ayaa waxa uu taageeray oraahda Ilhaan, islamarkaana u mahadceliyey xafiiska xeer ilaalinta oo ku adkaysay inaysan ka tallaabsan doonin mas-uuliyadda dastuurka iyo qodobada uu xerinayo in xukunka lagu saleeyo, ayaanan soo qaadin ciqaabta ay marsiin doonaan Carlino. Ninkan ayaa markii u hanjabay xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa waxaa gacanta ku dhigay FBI da oo uu sheegay inuu yahay taageero u jadbaysan Trump, uuna necab yahay cid kasta oo kasoo horjeeda. Iyada oo qofka haysta xorriyad hadalka, isaga ayaa qaadaya mas-uuliyadda hanjabaadda iyo wax kasta oo ka dhasha. Sidaas waxaa laga soo xigtay xeerlaalyaha guud ee Mareykanka James Kennedy. Eedeysanaha oo degan galbeedka magaalada New York ayaa waxaa haddii lagu xukumo ganaax lacageed waxay la micno tahay inuusan geli doonin xabsi, balse dabageli doonin guud ahaan xaaladiisa. Halkaa warkaas ka daawanaysaan waa Wadanka TV. Markana akhbaaraadka dibadda. Xukuumadda Washington ayaa cunaqabateen waxay saartay xeer ilaaliyihii hore ee Kenya. Mareykanka oo sare u qaaday dadaalada uu ku wiiqayo wax isdabamarinta Kenya ayaa soo saaray digniin, waxaana uu mas-uul sare oo dowladda ka tirsan ka mamnuucay socdaalka markii uu joojiyey fiisihiisa. Xeer ilaalihii hore ee Kenya Amos Wako, kaas oo hadda ah senatorka ismaamulka Busia, xaaskiisa Flora Nigeria iyo wiil uu dhalay oo la yidhaahdo Julius Wako ayaa waxaa xayiraada kusoo rogtay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Mike Pompeo, xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka, ayaa waxa uu go-aankan ku dhawaaqay Isniintii. Wako oo qareen ah, kaasoo 20 sano ahaa xeerlaaliyaha tan iyo 1992-kii, ayaa siyaasadda kusoo biiray 2012-kii, waxaana markii ugu horreysay loo doortay senatarka xisbiga mucaaradka ee Orange Democratic Movement. Pompeo oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa codsaday in Wako lagu helay musuq maasuq baahsan oo uu ku kacay, sidaas aawadeedna ay ku mateysteen go-aanka lidiga ku ah isaga iyo qoyskiisa.
Cunaqabateynta ayaa nuxurkeedu uu yahay inaysan geli karin gudaha dalweynaha Mareykanka, sida lagu daawacay bayaanka Pompeo. Mareykanka ayaa tallaabada ay qaadeen waxay ku qeexeen mid xoogan oo muujinaysa inuu ku garab taagan yahay dalka dhaca Geeska Afrika dagaalka ka dhanka ah wax isdabamarinta. Mareykanka wuxuu ku garab taagan yahay dadka Kenyaanka ah in la ciqaabo xubnaha musuq maasuqa ka geysta gudaha dalkooda, ayuu raaciyey Pompeo, kaas oo war-saxaafadeed nuqul ka mid ah uu helay. Dhinaca kale, Wako oo ka falceliyey go-aanka xukuumadda Washington ayaa waxa uu sheegay inuu dhaliilayo islamarkaana uusan u baahnayn wadanka Mareykanka. Inta la ogyahay taariikhda Kenya, waa markii ugu horreysay in Mareykanka uu joojiyo dalkugalka mas-uul sare. Go-aankaas wuxuu kusoo aadayaa xilli uu meel sare marayo dagaalka dowladda Kenya ay ugu jirto musuq maasuqa. Ugu dambeyntiina, dowladda Ruushka ayaa soo saartay hub casri ah oo baqdin geliyay wadamada reer galbeedka. Xukuumadda Moscow ayaa ka caamisay naqshada hub casri ah, waxaana safka madaafiicda goobta ee dalkaas markii ugu horreysay kusoo biiraya taangiga laga cabsado ee T-14 Armata, oo ah jiilka xiga oo lagu wado in ciidamada xoogga dalkaasi lagu qalabeeyo dabayaaqada 2019 ama ugu dambeyn horaanta sanadka soo socda 2020, sida laga soo xigtay madaxa Rostec oo sameysa agabka ciidanka. Soo saarista silsiladeed ee taangiga ugu casrisan caalamka ayaa haatan maraya marxaladii ugu dambeysay, sida uu ku dhawaaqay Sergey Chemezov oo ka qayb galay Dubai Air Show. T-14 ayaa dunida ciwaano ka sameysay tan iyo markii sambalkiisa lagu soo bandhigay maalinta arigada guusha oo lagu qabtay fagaaraha cas ee Red Square bishii March ee sanadkii 2015. Warar laga soo dusiyey dhanka sirdoonka Britain ayaa lagu ammaanay taangigan oo lagu yiri Armata wuxuu ka dhigan yahay taangiga ugu casrisan qeybta hore ee qarnigan. Taangigan ayaa isku darsaday fudeyd, xawaare, isdamin, adkeysiga bey-ada kala duwan iyo wixii lamida. Ruushka ayaa caadiyan ah dalka ugu taangiyada badan caalamka, isaga oo ku dhowaad kala bar ka badan Mareykanka oo haysta 3 ilaa 8 kun oo taangi oo howlgeli kara. Hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii aad kala socoteen Wadanka TV, waana ku mahadsantihiin warkeenna. Warkaa warka xiga intaan dib u kulmi doono, saaxiibadaanu jecelnahay, waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo, kaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.